Imtixaanaadka shahaadiga ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa diyaariyey baabuurtii lagu qaadi lahaa imtixaanaadkaasi, iyagoo ka hadlay sidii hanaanka wanaagsan ahayd ee usoo dhammaaday imtixaanaadkani. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Inaynu imtixaankii shahaadiga guud ahaan laga qaado ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo si nabadgelyo ah uga qabsoomay gobolka Togdheer. Sidaa aragtaan, aanu halkan maanta ku sagootiyeyno oo ku ambabixinayno supervisoradii ama madaxdii ama saraakiishii sitay goobihii uu ka socday imtixaanka secondarigu, oo lix goobood oo magaalada gudaheeda ah iyo afar goobood oo magaalada dabadeeda ahaa, 10-kaa goobood oo secondary ahaa. Mahadnaqaa kadib, waxaan iyagana u mahadnaqayaa madaxda iyo saraakiisha imtixaanadaa sidatay oo si waayeelnimo ah runtii imtixaanka ah u qabtay ama u qaaday. Mahadnaq buuxa.
Lixdii gaadhi iyo supervisoradoodiiba wanagan taagan. Amba bax baanu nahay, magaaladii waanu ka soo baxnay, nabadgelyu noogu dhammaaday si qurux badan, wax walibana sidii loogu talagalay bay u dhaceen.
Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka ee waxbarashada, Maxamuud Caynaanshe, oo sida runtiiya si hagar la'aana noola shaqaynayay. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa bilayska gobolka Togdheer oo sida runtiiya daqiiqad kasta iyo mar kasta iyo saacad kasta, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahaynaba, heegan noo ahaa.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.